Gudoomiyaha degmada Garbadadar ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaridka Wadani ee degmada Garbadadar ayaa waxay maanta ka warbixiyeen taageerada uu xisbiga mucaaridka Wadani ku leeyahay degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran degmadaasi iyo sidoo kale xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal, iyagoona ka warbixiyey taageerada xisbigu uu waqti xaadirkan ku leeyahay deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Ayaa sidoo kale waxay ka dayriyeen xaalada caafimaad iyo sidoo kale biyo la-aaneed ee ka jirta guud ahaanba degmada Garbadadar iyo deegaanada ku xeeran, iyagoona baaqu diray xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku dhaliilay sababta ay waqti xaadirkan wax uga qaban laadahay biyo la-aan baahsan oo ka jirta guud ahaanba deegaanadaasi iyo tayada waxbarashada deegaanadaasi oo marba marka ka dambaysa sii liidanaysa. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Garbadadar.
Aad iyo aad horta u mahadsantahay wariye. Waxaad joogtaa hadda xafiiska xisbiga Wadani baad joogtaa, xaruntiisa Garbadadar baad joogtaa. Xisbigu taageero weyn buu ku haystaa degmada Garbadadar, aad iyo aad mugle yuu ku haystaa, iyo deegaanka iyo nawaaxigeedaba taageero fiican buu ku haystaa. Waxaa jira xafiisyo kaloo furan oo matalan Gargaaro oo kale xafiis baan ka furnay dhawdhaweyd oo ka furan, Lughayo oo kale xafiis baa iskala jira. Markaa tuulooyinkan hareeraha iyagana wakiilaanu ku leenahay. Markaa xisbigu taageero weyn buu ku haystaa degmada Garbadadar iyo guud ahaanba degmada Lughaya iyo nawaaxigeedaba taageero weyn buu ku haystaa. Abaaruhu ku heleen baas galbeedu soo guuray oo yimid, si fiican baana loo soo dhaweeyey halkan iyo meelo kaleba. Marka xisbigu taageero weyn buu bixiyey. Ugu waaweyn degmada Lughaya ee guud ahaan ama Garbadadar, Gargaara iyo Lughaya, saddexdaa meelood baa ugu waaweyn. Dee Saylac baa anaga hadda laga xukumaayo, degmadani waa gobolka Salal. Markaa Saylacna xafiis baa ka furan, Lowyacaddana xafiis baa ka furan, Lughaya xafiis baa ka furan, Gargaara xafiis baa ka furan. Marka wuu shaqaynaya xisbigu, aad buu shaqaynaya. Goobaha inagu xeeran iyo goobaha aan joogno intaba waa ka warqabnaa. Way og yihiin dadka hadda areerayna taagan ee kuwa nala jooga iyo kuwan fadhiya xisbi ka tirsanba way og yihiin. Anuu saasaan u wareegaa, waxaan tagaa tuulooyinkaastaa u wareegaa, anu ma fadhiisto. Waxaan ka warhayaa tuulo kasta waxay ku sugan tahay. Alxamdulilah, horta maanta roobkiibaa aad iyo aad iyo aad shalay maanta inoogu daayo. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa horta, taa lagu mahadiyo horta meesha taal, falilah alxamdu. Marka hore Ilahay maadaas kale. Roobkan iminka da'ay roob yar baa ka horreeyey oo qabow oo shux ah. Xisbigu taageero ka geystay. Dadkii bariga kasoo ka yimid oo deganaa tuulo nagu dhowo aad ugu badnaayo la idhahdo halkan Ilhagar la idhaahdo, waxaan uga dalbay bal horta inay soo gaadhaan waxay roobka ka dhistaan baa soo gaadhay yaan ka dalbay. Way soo bixiyeen, anaa gacanteeda kusoo qaybiyey. Biyaha kolley biyo lagama dhergo, biyo lagama dhergo, baahiyoodana lagama maarmo. Goor walba ay ku aaminsan yihiin baan ku aaminsanaada. Hiil iyo hooba way la garab joogaan. Madaxda sarsarana waanu wada xidhiidhnaa, way naga warhayaan.
Intaasi kadib ayaa isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay xogayaha degmada Garbadadar ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
TV-ga waan soo dhaweynaynaa, taageero badanna waa looga hayaa xisbiga Wadani degmada.
Barbar inay ka sarreyso ama Boorama ama barbar dhacdo magaaladani, waana magaalo aada u socialisa oo isdhexgalkeegu iyo oo ka sarreeya magaalooyinka kale. Aad baan magaaladani markaa maxaan ku dhahdaa, magaaladani aad iyo aad ba u tadawurtay. Imika waxa weyn marigii aan 13.
Si kastaba haatee, xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu cudud weyn ku leeyahay guud ahaanba deegaanadaasi xeebahee ku teedsan gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.